Duhur wanaagsan idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis 27-ka Oktoobar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah xaaladda Jigjiga oo maanta xasiloon dibadbaxyadii shalay dhacay kadib, ururka Al-Shabaab oo hay-adda culimada Soomaaliya ku tilmaamay kuwo tubta toosan ka weecday, hase yeeshee hay-addu waxay leedahay
Hadal la qabto oo cilmi ah meesha kuma yaalla, caraatan baa ku yaal. Dee caraatanna dee un waxaan u malaynayaa un qof un ay dantu ku qasabtay inuu caraatama ama noocaaba u baxay ayuu ka suurtoobaa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho maanta shir uga furmay. Shirkadda shidaalka ee Shell oo faa'iido lama filaana heshay 3dii bilood oo u dambeeyey sanadkan. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiin oo aan idila socodsiinaya. Door wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan, bal marka hore warkii dunida iyo Foos Ciid. Foos.
Mahadsanid Nagaashe. Laba shirkadood oo waaweyn oo tamarta caalamiga ah ayaa sheegay faa'iidada aadka u badan rubacii saddexaad ee sanadkan. Shirkadda weyn ee Anglo Dutch Shell ayaa sheegtay in ay laba jibaartay faa'iidadeeda isla muddadaasi sanadkii hore. Shirkadda Faransiiska ee Total Energies ayaa sheegtay in faa'iidadeeda ay kor u kacday in ka badan 40%. Hay-adda tamarta caalamiga ah ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu gacan ka geystay inuu keeno qalalaasaha tamarta ee ugu horeeya adduunka, balse hay-addu waxa ay sheegtay inay calaamad u noqon karto isbeddel soo dadejinaya ka gudubka shidaalka fosil una guuro tamar nadiif ah. IEA ayaa waxa ay rajaynaysaa in sare uu u kaco qiiqa kaarboonka 3 sano gudahood. Simon Tagliapetra waa cilmi baare sare oo siyaasadda tamarta ah, isagoo ka hadlaya qalalaasaha tamarta ayuu yidhi:
Now everybody appreciates the geopolitical benefits of renewable energy that can be produced domestically.
Hadda qof kasta waxay dan ugu jirtaa siyaasadaha looga faa'iidaysanaya ee tamarta dib loo cusboonaysiin karo ee laga soo saari karo gudaha dalka. Qof walbana wuu fahmaya in halkii laga bixin lahaa biilka qaaliga ee gaaska ay fiican tahay in la raadiyo tamar cadceed oo jaban. Tusaale ahaan, waxaan hadda Yurub ku aragnaa dad badan oo raadinaya inay iibsadaan qalabka korontada cadceed laga dhaliyo. Sidaas awgeed, qoysaska iyo ganacsiyada Yurub ku yaala ayaa haatan waxay u wareegayaan korontada cadceed si looga kaaftoomo korontada shidaalka ku salaysan ee aad loogu tiirsan yahay.
Away from their traditional electricity generation source.
Dowladda Indonesia ayaa sheegtay in 157 caruur ah ay hadda u dhinteen dhaawac ba'an oo keliyaha ah oo lala xiriiriyey qaar ka mid a sharoobooyinka qufaca. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in toddobaadkan iyo saddex caruur ah, waa 73 caruur ah oo kale lagu daweynayo cisbitaalada. Inta badan dhibanayaasha ayaa ka yar 5 sano. Sharoobada ayaa laga mamnuucay Indonesia inta ay socdaan baaritaanada. Madaxa hay-adda sirdoonka milatariga awoodda badan ee Bakistan ayaa dowladda ku dhaliilay sida ay u maaraysay dilka wariyaha u dhashay Bakistan ee lagu dilay Kenya, Arshaad Shariif. Isaga oo shir jaraa'id oo aan caadi ahayn ku qabtay xarunta ciidanka, sarreeyo guuto Nadiim Axmed Anjum ayaa sheegay in wakaaladiisa laga saaray baaritaanada. Maraykanka ayaa soo saaray digniin argagixisanimo oo ku wajahan aagga suuqgeynta ee magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika, isaga oo ku booriyey dadka Maraykanka ah in ay ka fogaadaan isu imaatinada waaweyn. Digniintu waxa ay sheegaysaa in saameynta agagaarka Sandton ay si gaar ah u daran tahay inta lagu jiro asbuuca soo socda. Ugu dambeyn, kooxda kriketka dumarka ee Hindiya ayaa la amray in la siiyo khidmad la mid ah tan kooxda ragga, iyada oo lagu jiro waqti calaamad u ah sinaanta isboortiga. Waxa ay ku dhawaaqday ama waxaa ku dhawaaqay sargaalka ugu sarreeya kriketka Hindiya, Jay Shah, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu xoojinayo ciyaaraha haweenka. Wararkii waa naga intaan dib idinku celiyo Nagaasho iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan uu ku durayo hay-adda culimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in ay yihiin culimo khaldan. Waxaana bayaanka ururka lagu sheegay in markii dowladda Soomaaliya, waa sida loo dhigaye, laga adkaaday ee haatan miciin biday culimada ururku ku tilmaamay kuwo dariiqa toosan seegan. Haddaba waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka tirsan hay-adda culimada Soomaaliya, oo aan ugu horreyn weydiiyey waxa ay kaga helcelinayaan eeddaa ururku u soo jeediyey.
Kole waxaan meesha ku arkayna waa bayaan, fatwo ma aha. Bayaan iyo fatwana faraq baa udhexeeya. Shabaabna hadda kuma ogeyn ahlu cilmi Gaarsiisan martabadda inay fatwo soo saaraan. Sidaa daraaddeed bayaankaas kama duwana kuwii ka horreeyey oo ay soo saari jireen markay xaaladdu ku adkaato. Waxa uu xambaarsan yahay haddee kolley un hadal la qabto oo cilmi ah meesha kuma yaalla, caraatan baa ku yaal. Dee caraatanna dee un waxaan u malaynayaa un qof un ay dantu ku qasabtay inuu caraatamo ama noocaaba u baxay ayuu ka suurtoobaa.
Laakiin dadkan bayaanka akhriya ee Soomaalida ah ama daawadayba haddii muuqaal lagu soo baahiyey, dadka meesha fadhiya ee arkayaan waa dad culimo ah oo aayaad daliishanaya oo axaadiis akhriyaya. Ma waxaasoo dhan baad leedahay wax aqoona ma aha oo aayaadkaa ay soo xiganayaan waxba kama jiraan?
Walaal, ururkan wuxuu daba joogaa oo uu ku taagan yahay manhajka ururadii ka horreeyey oo noocoodoo kale ahaayoo ku abtirsanayay ururkii la dhihi jiray khawaarijta. Nimanka khawaarijta ana dad qalqallafsan oo dhib badan oo maxaa la yidhahdaayey inay wax dhibaan iyo inay wax laayaan iyo inay maxaa la yidhahdaayey diinta ka bixiyaan tarjumaad qaldan, diintana ka been sheegaan, dadka u been sheegaan lagu bartay weeye. Ee dad hadda culimo ay leeyihiin oo lasoo xigto oo kitaaba laga akhriyo leh maanay ahayn. Kuwa hadda joogana hadde waxa weeye aayadda waa la akhriyi karaa, laakiin aayadda maxaa loo isticmaalay iyo maxaa loo daliishaday weeye waxa meesha yaallo. Waa laga yaabaa dadka caamada ah inay ku qaldamaan, waxba loo maleeyo culimo iyagana wax sheegaya, qolada kalena culimo wax sheegaysa, laakiin aayaadka iyo axaadiista ay sheegayaan booskoodii uma adeegsanahayaan. Dadkay u adeegsanahayaanna dadkii ay khuseeyeen ma aha, wax hadda bilowdayna ma aha, waa wax la soo horreeyey oo qolada aan ku leenahay way ku abtirsadaan ficil ka soo arooray oo lagu yaqiinay wey.
Dadka aan sidaa arrimuhu aanay ugu kala caddayn ee bayaankooga akhriya waxay ku arkayaan culimo waaweyn magacyadooda oo meesha lagu xusay, oo inta badan culimadiinan kale qudhiinnu aad soo xigataan kutubtooda markaad arrimaha diinta ka hadlaysaan. Marka ma kutubtan aad wada akhrisateen labadiina qolobabaa khaldan, mise idinkaa ishaya oo meesha siyaasad baa taalee diin layskuma hayo?
Walaal, siyaasada laisku hayo meesha taalla ma jirte. Waxa laisku hayo waxay tahay diintii iyo dadkii, diintii oo been laga sheegayo iyo dadkii oo been loo sheegayo. Culimmada ay soo deliishanahayaan oo ay leeyihiin culimmadaasaa jirtay oo magacyadooda ay sheegayaan oo intooda badan Ilaahay oofsaday oo dhintayna, culimo waxa ay ku jiraan kula jiray ma aanay ahayn. Culimo waxa ay samaynayaan la samaynayana ma aanay ahayn. Culimo ka raalli ah sida ay waxyeelayaanna ma aanay ahayn. Sida ay aayaadka Qur-aanka ah u luqunjibaarayaan ama ay u wareejinayaan oo wax aysan daliil u ahayn ugu dareeshanayaan ama axaadiista Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi unbaa culimmadaasna ay maxaa la yidhahdaa isha magacooda u maxadsanayaan. Oo Cabdullahi bin Cumar baa laga soo wariyey inuu dhahaa aayaadkii ku soo arooray gaalada ayay la tageen, markaasaa waxay u daliishadeen dadkii muslimiinta ahaa. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waxay ku bannaysteen dhiiggii muslimiinta, xoolahoodii bay ku qaateen, dumarkoodii bay ku guursadeen iyaga oo ciddadii ku jira. Dumar baa u iman jiray oo waxay dumarka u guuran jireen rag kale iyagoo xaas leh, marka iyagoo xaas ah oo la qabo oo rag qaba. Marka yani markaad fiiriso afcaashii noocaas ahaa iyo xadgudubka diinta lagu samaynayo, kabadbadinta, wallahu mustacaan, fudaydka, gaalaysiinta dadka la iska gaalaysiinayo aan loo eegayna dawaabidii sharciga ah, duritaanka dadka la iska durayo oo la gaadeynayo oo la gaalaysiinayo oo diinta laga saarayo, malaxumada loo qaadayo dadka muslimiinta ah oo maxaa la yidhahdaayey dadka cadaaladoodii iyo islaamnimadooda shaki la gelinayo, iyagoo dadka kale iyadoo cid islaamnimada ku qasabtay inaanay jirin iskooda ay u qaateen. Dhammaan masoo idil waa wax tilmaamaya in ay la tilmaaman yihiin qoladan aynu leenahay waa khawaarijta oo culimadu ay ka soo saareen fatwada 2013-kii, 2019-kii. Marka culimaysaysa meesha markaa leh diintii qaraabanaysa, si qaldanna u isticmaalaysa, dadkii ku dhibaataynaysa, iyo culimadii inteedii badnayd oo dhinaca kale joogta oo ka dhigaysa oo leh waxa diintigaayna ma aha.
Maadaama oo ay hay-addiina culimada Soomaaliyeed ay sidaa u dureen, idinka laftiinu bayaan ma ka soo saaraysaan arrinta ama fatwo? Maxaa idiin qorshaysaneed yeelaysaan?
Culimmadu waxay ka soo saareen fatway ka soo saareen. Fatwada waa ay taallaa. Shirweyne lagu qabtay magaalada Muqdisho 2013-kii bishii Sebtembar ayaa fatwo lagu soo saaray, xukunkooda lagu caddeeyey inay khawaarij yihiin. Mar labaad baa fatwo lasoo saaray oo laga soo saaray magaalada Muqdisho 2019-kii inay khawaarij yihiin. Marka fatwo cusub oo hadda ku dambaysaa ma leh, culimo isku khilaafsan xukunkoodana ma uu jiro. Waxa laga yeelahayana dee kollay un waxay u taallaa dowladday u taallaa, dalku fawdo ma ahan, dalku dowlad buu leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorone Maxamed oo ka tirsan hay-adda culimada Soomaaliya oo khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho iigu warramayey. Balaynu Muqdisho sii joognay, dhegaystayaal. Magaaladaasi Muqdisho ah waxaa maanta ka furmay kulan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada inay shirkan ka soo qayb galaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayo faahfaahinaya Faarax Lamaane.
Axmed, shirka waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho maantay barqadii, waxaana ka soo qayb galay dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ilaa iyo shalay magaalada Muqdisho kuwoodii ugu dambeeyey ay soo gaareen. Waa shanta maamul goboleed: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa kaloo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan isku daynay dhowr goor inaan la xiriirno dadka u xil saaran howlaha shirka iyo socodsiintiisa iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan intaba, laakiin nooma aanay suuragelin. Laakiin ilaa aada ugu dhow dhow shirka waxa ay sheegayaan arrimaha laga hadlayey ee miiska saarnaa inay ka mid ahaayeen heshiis dhowaan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo shirkadda shidaalka ee Coastline Exploration. Heshiiskaas waxaa aada uga gows qabay maamul goboleedyada. Marka arrintaas qodob muhiima oo miiska saaran ayuu ahaa oo la doonaya shirkan in lagu xaliyo. Waxyaabaha kale ee shirka muddada uu soconayo la filayo in lagu soo qaado waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo maleeshiya beeleedyo iyo Al-Shabaab. Dagaalka iminka waxa uu u muuqdaa mid deegaano gooniya un ka soconaya, inkasta oo maamul goboleed walba gaarkiisa uula dirirayo Al-Shabaab. Marka taana waxaa la doonayaa shirka in go'aan looga gaaro sidii iminka looga wada shaqayn lahaa dagaalkaas Al-Shabaab lagula jiro. Arrin kale ayaa iyana la filaya inay qayb ka noqoto arrimaha ay ka hadli doonaan madaxdaas oo ah abaaraha dalka ka jira oo meel xun gaaray. Iyadana waxbaa laga soo saari doonaa muddada uu shirka soconayo. Waxaa la filayaa shirkan inuu qaato 2 maalmood oo maanta iyo berri ah, berrina lasoo gebagabeeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo faahfaahinta shirkaasi ina siinaya. Dhegeystayaal, haddii ay wax ka soo kordhaan idaacadaha iyaga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale kaga daalacan kartaan wararka ka soo kordha shirkaasi inta uu socdo bogga aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Waa tahay, qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtidooda kasoo dhiibtay shirkaasi ka furmay maanta magaalada Muqdisho oo fariimahooga noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Waxaana ka mid a dadkaasi Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay: runtii waxba soo kordhin maayo shirkaasi golaha wadatashiga qaran ee maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, waayo shirkani kama duwanaa kuwii ka horreeyey ee mar walba kusoo dhammaan jiray, buu yidhi, natiijo la'aanta. Cabdisalaan Kajooji oo Galdogob jooga ayaa aragtitaa ka duwan qaba oo isagu waxa uu leeyahay: shirkaasi Muqdisho uga furmay madaxda dowladda dhexe iyo maamuladaba waan soo dhoweynayaa, waxaanan rajaynayaa in ay hana qaadaan qodobada ay soo saaraan ee shirkaasi ka soo baxa, waxaanan u soo jeedinayaa in horumarka la isku garabsado oo la isku raaco. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen. Idinkuna dhegeystayaal, wixii fariime aad qabtaan waxaad noo soo marin kartaan ood noogu soo gudbin kartaan bogga aanu ku leenahay Facebooka. Mar kasta iyo goor kasta oo aanu hawada soo galno, aanu qodobada aanu wararka idinku soo tabino, wixii faalla aad ka dhiibanaysaan aanu halkaasi idinku soo gudbin doono, aanu shaacin doono aragtidiina. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaaye. Xaaladda magaalada Jigjiga oo shalay shaqaaqooyin isku soo baxyo ahi ka dhaceen intii aan la aasin xildhibaankii lagu dilay madaarka magaaladaasi ayaa haatan xasiloon. Waxaa kaloo ay wararku tibaaxayaan inay jiraan dad loo xidhxidhay isku soo baxyadaasi oo uu ka mid ahaa xildhibaan heer federaal ah oo isaga markii dambe la sii daayey. Dadkii dhaawacooda cuslaa ayaa qaar ka mid a loo qaaday magaalada Addis Ababa, halka kuwo kalena lagu wado in galabta la qaado. Haddaba waxaan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay Ismaaciil Buurgaabo oo aan weydiiyey bal hadda faahfaahin dheeraada.
Axmedow, xaalada guud ee Jigjiga waa nabadgelyo, sideedii bay wax u kala socdaan. Shaqaqadii shalay dhacday iyo dadkii isugu soo aruuray marxuumadda meedkeeda halka uu yaalay, Allahu naxariistee, waxaan ahayn ma jiraan. Xaaladdu way degan tahay Jigjiga, caadigeedii weeye, Axmedow.
Dadkii dhaawaca ahaa ee dhakhtarada yaalay, bal iyaga xaaladahoogii maxaa ka soo kordhay?
Dadkii dhaawaca ahaa shalay galabnimadii ayaa diyaarad ay dowladda usoo koreysay oo diyaaradahan dhaawaca lagu qaado ah ayay waxay qaaday laba qof oo ka mid ah dadkii dhaawaca oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Cumar Haaguf oo ahaa maareeyihii wakaaladda qodista ee dhismaha ceelasha iyo walaashii oo dhaawaceed. Labadaa qof shalayba waxaa la geeyey, maqribadiiba waxaa la geeyey Addis Ababa, halkaasaa lagula tacaalayaa. Dadkii kale way joogaan. Waxaa hadda la sugayaa in la qaado Ayaan Subcis oo ahayd, Allah u naxariiste, Juweriye gabadh la dhalatay oo dadkii dhaawaca ka mid ahayd ayaa la qaaday. Iyadana xaaladeeda way degan tahay xaalad caafimaad ahaan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha ama xirfadlayaasha caafimaadka ee isbitaalka ay taalle ee referalka ee magaalada Jigjiga.
Shalay markii ay shaqaaqooyinkaasi dhaceen ee dadku ay isku soo baxeen, waxaa jiray markii dambe dad loo xidhxidhay arrimahaasi. Ma jirtaa wax dacwad rasmiya oo lagu soo oogay dadkaasi?
Axmed Najaashow, ilaa iminka wax dacwada lagu soo oogay ima soo gaarin. Dhalinyaradii shalay loo xidhxidhay in la xidhiidhinayay rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga, ilaa iyo saddex wiil oo dhalinyaro ayaa xidhan oo ku xidhan booliska deegaanka. Wiil ka mid ah oo la socday laba wiil markii la qabanayay oo asaga aan lala xidhiidhin, laakiin booliska ay kaxeeyeen oo lasoo daayay, waxay ii sheegay inay weli xidhan yihiin. Marka ma jiraan ilaa hadda wax dacwadahoon ogahay, laakiin waxaa lala xidhiidhinayaa inay ku lug lahaayeen rabshadihii shalay dhacay.
Eedaysanihii isagu dadka ku toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada ilaa haatan maxkamad ma la hor keenay oo si rasmiya isna dacwadii ma loogu soo oogay? Maxkamad caynkeeya baase la geeyey haddiiba maxkamad la geeyey?
Ilaa iyo shalay subaxnimadii ayay ahayd, Axmed, markii la keenay maxkamadda. Waxaa lagu soo oogay dembigii, asagana hadalka waa la siiyey. Marka way jirtaa in maxkamadda shalay la keenay, laakiin tafaasiil dheeraada kama sii bixin karo maadaama uu yahay kii socda.
Ma maxkamad rayida baa la horgeeyey mise maxkamad military, maadaama uu nin ciidan ahaa?
Maxkamadda dastuuriga ee rayidka la hor keenay shalay tole.
Kaasi waxau ahaa waryahayga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo goor dhaweyd khadka teleefonka iigu warramayey. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna wararkii dunida kale aynu eegnay. Shirkadda shidaalka ee Shell ayaa sheegtay in 3dii bilood ee ugu dambeeyey faa'iidadii ugu badnayd ay heshay, taasoo noqonaysa labanlaabka faa'iidada 3dii bilood ee ka horreeyey. Shirkaddan weyn ayaa sheegtay in macaashkaadu 3dii bilood ee ugu dambeeyey uu gaadhay 9.5 bilyan oo dollar. Xaddiga lacageed ee macaashka ah ayaa markii ay shaacisay kadib shirkaddu ayaa waxaa soo baxay baaqiyo lagu dalbanayo in shirkadda cashuurta lagu kordhiyo si dadka dhaqaalaha shacabka ah ee dhaqaalahoogu liito wax loogu qabto. Sicirka batroolka iyo gaaska ayaa cirka isku shareeray tan iyo intii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkan, taas baana loo badinayaa inay faa'iidadaasi ka timid. Siciid Anteno ayaa haddaba faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirkadda Shell ayaa sheegtay inay filaysay faa'iido intaa kasii badan. Waxa ay saadaalinaysay in faa'iidada saddexdaas bilood ay gaari doonto 10.5 bilyan oo dollar. Waxaa jirtay cabsi ah in helitaanka shidaalka uu yaraan doono, maadaama ay shirkado badan joojiyeen inay batroolka ka iibsadaan Ruushka. Ma aha Shell oo keliya ee inta badan shirkadaha shidaalka ayaa shaaciyey faa'iidooyin sarreeya. Faa'iidada ayaa inta badan waxaa horseeday qiimaha sarreeya ee shidaalka oo mar gaaray $120 barmiilkii. Dhanka kale, waxaa soo taraya dalabka loo jeedinayo xukuumadaha ee ah inay kordhiyaan canshuurta laga qaado shirkadahaas. Ed Miliband oo ka mid ah siyaasiyiinta Ingiriiska ayaa sheegay in faa'iidada sarreysa ee ay helaan shirkadaha tamarta loo baahan yahay inay qayb ahaan ku celiyaan bulshada, xilli dhaqaalaha dunida uu wajahayo hoos u dhac ballaaran. Waxa uu intaa raaciyey in loo baahan yahay in xukuumadda UK ay la timaado qorshe ay canshuur badan ku saarayso shirkadaha ay ka mid tahay Shell, si culayska looga yareeyo qoysaska dalkaas ee la daaladhacaya qiimaha sarreeya ee tamarta. Hase yeeshee, arrinta caqabada ku noqon karta xukuumadda uu hogaamiyo Rishi Sunak ayaa ah in canshuurta ay ka qaadi karaan shirkadaha shidaalka ay ku dhisan tahay faa'iidada ay ka helaan gudaha dalkaas, taas oo ah mid aad u kooban. Madaxa shirkadda Shell, Ben van Beurden, oo xilka ka degaya dhammaadka sanadkan, ayaa sheegay in shirkadda ay kala shaqaynayso dowladaha iyo shacabka sidii xal loogu heli lahaa baahida taagan iyo ta mustaqbalka ee tamarta. Waxa uu horey u sheegay inay laga maarmaan tahay canshuurta la saaro shirkadaha shidaalka si loo caawiyo dadka saboolka.
Tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu kusoo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Labada kooxood waxay sanadkan bandhig fiican ka sameynayeen bilowgii horyaalka, waxaana ciyaarta xiise gaara u yeelaya macalin Graham Potter oo hadda tababaraya Chelsea, hase yeeshee 3dii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa kooxda Brighton. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda galabnimo ay soo geli doonto daqiiqo xilligii horey ay ka soo geli jirtay 5ta galabnimo. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, hawdaymalaalina ciyaartaasi maalinta Sabtida. Bal haatan aynu eegno wararkii kale ciyaaraha. Waxa ugu dooroon in kooxda Liverpool ay u gudubtay wareega 16-ka kooxood isugu soo hadhayaan ee tartanka horyaalka Yurub, halkaasi oo ay iyadu u baxday. Hase yeeshee wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in kooxda Barcelona oo aad dadka qaarkood ugu hanweynaayeen inay u gudubto ay u suurtogeli weyday oo ay ka hadhay inay u gudubto wareegaasi, maadaama oo kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalku ay 3-0 kaga badisay. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah in kooxda Napoli ay haatan la sheegay inay danaynayso in ay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Manchester United u ciyaara ee reer Portugal, waa Cristiano Ronaldo. Hase yeeshee ilaa haatan wararkaasi xaqiiqa buuxda lagama hayo. Liverpool ayaa iyaduna wararku waxay sheegayaan inay kusoo biirtay kooxaha aadka u danaynaya ciyaartooyga reer Brazil khadka dhexe ka ciyaara ee Bruno Guimarães ee u safta kooxda Newcastle oo qandaraaskiisu uu gabagabo ku dhow yahay. Waa tahay, ciyaaraha waxaa kale oo ka mid ah in sidoo kale kooxda Atletico Madrid qudheedu ay ka hadhay isreebreeb, ay ka hadhay tartanka horyaalka qaaradda Yurub, oo ay iyaduna noqotay kooxaha guul daraystay ee u gudbi waayey isreebreebka 16-ka kooxood. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha bal haddaynu intaa ku dhaafnay, haatanna waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Axmed Maxamed Warsame oo jooga Gurceel. Wuxuu baafinayaa Liibaan Maxamuud Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamuud Warsame amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel.
Axmed Maxamed Warsame Cilmi oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Farxaan Maxamed Warsame Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Maxamed Warsame amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Warsame, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel.
Axmed Saciid Samatar oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Sugaal Saciid Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sugaal Saciid amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Shuuriye Cusuble oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Fawziye Maxamed Raage. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziye Maxamed Raage amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Shuuriye Cusuble, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Axmed Yuusuf Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Maxamed Bashiir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Bashiir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Caaisha Farxaan Culusow oo joogto Garow waxay baafinaysaa Iimaan Farxaan Culusow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Iimaan Farxaan Culusow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisha Farxaan Culusow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cali Cabdi Faarax oo joogo Beledweyne waxa uu baafinayaa Axmed Faarax Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cali Axmed Cali oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Yuusuf Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Axmed Cali amaba jirto cid garanayso, Fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Axmed Cali, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cali Axmed Nuur oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Raaxo Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raaxo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cali Aamiin Suufi oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Faadumo Aamiin Suufi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aamiin Suufi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Aamiin Suufi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cali Xasan Geedi oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Faysal Xasan Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Xasan Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Cali Mahdi Ashirow oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Muuna Mahdi Ashirow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Wajeer sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muuna Mahdi Ashirow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Mahdi Ashirow, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cali Maxamed Guure oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Guure. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cali Maxamuud Faarax oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Maxamuud Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cambaro Cusmaan Maxamed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Raxmo Cusmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cambaro Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aamiin Axmed Yuusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Syria sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamiin Axmed Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamina Cali Warsame oo joogto Qoryoole waxay baafinaysaa Asad Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Asad Cali Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamina Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley.
Aamine Faarax Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Faarax Cali Yuusuf, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamino Maxamed Saalax oo joogto Marka waxay baafinaysaa Saalim Cumar Saalax. Waxaa ugu wardambeysay sanadka muxuu ah 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamine Maxamed Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Aamine Cali Shabaan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cabdinaasir Cali Shabaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabaan sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinaasir Cali Shabaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cali Shabaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Aamino Maxamed Cusmaan Diiriye oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Sheekh Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Sheekh Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Amise Cabdi Mahad Cali oo joogta Finland waxay baafinaysaa dadka kale ah Axmed Cabdirasaaq Salmaan iyo Khaalid Axmed Cabdirasaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Burtinley, Soomaaliya sanadkii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed Cabdirasaaq Salmaan iyo Khaalid Axmed Cabdirasaaq amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Amise Cabdi Mahad Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Canab Cabdulaahi Daa'uud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa dadka kale ah Aadan Cabdi Cali iyo Faadumo Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aadan Cabdi iyo Faadumo Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Canab Cabdulaahi Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Anuusha Cabdinuur Khaliif oo joogta Jarmalka waxay baafinaysaa dadka kale ah Axmed Maxamed Cabdi iyo Ayaan Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed Maxamed Cabdi iyo Ayaan Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Anuusha Cabdinuur Khaliif, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Anuusha Cabdinuur Khaliif oo joogta Jarmalka waxay.
Waxay mar kale baafinaysaa Fartuun Maxamed Cabdi iyo Xalimo Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fartuun iyo Xaliimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Anusha Cabdinuur Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Germany.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Carab Mukhtaar Asad oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Sundus Asad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Itoobiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Asad Cumar amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Carab Mukhtaar Asad, ayadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Gebi ahaanba idaacaddii duhurnimana intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo inta ka horeysa se waa dhammaantii oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.